Xaqiiqooyinkan lixda ah oo aan kula wadaagi doono waa inaad ku dabaqdaa noloshaada. Haddaba, cimrigaaga marka uu gaaro 30 sano, waa inaad garataa ama aad fahamtaa ama aad xaqiiqsataa xaqiiqooyinkan aan kuu sheegi doono. Midda ugu dambaysa se ay tahay midda ugu muhiimsan. Midda koowaad ayaa waxay tahay, haddii ay da'daadu tahay 25 sano, isla mar ahaantaana waqtigaaga intiisa badan aad ku bixinaysid cayaaro, xaflado, dumar iyo wixii markaasi la mid ah, waxaad ogaanaysaa in waqtigaaga intiisa badan aad ku bixinayso waxyaabaha loo yaqaano shahawaadka ama waxyaabaha ay naftu jeceshahay. Middaana natiijada ka dhalata ayaa waxay noqonaysaa, marka uu cimrigaagu uu noqdo 40 sano, raalli kama noqonaysid, waadna ka qoomamaynaysaa. Marka inta aysan middaasi dhicin, waa inaad hurdada ka kacdaa oo aad baraarugtaa, isla mar ahaantaana cimriga aad haysatid ka faa'iidaysataa, wax ku qabsataa, si mustaqbalkaaga uu u noqdo mid bilan oo qurux badan oo dadka iyo naftaadaba aad wax uga qaban kartid. Midda labaad ayaa waxay tahay, haddii uu cimrigaaga uu yahay 30 sano, waa inaad noqotaa qof caqli badan oo fariid ah bimaa fiihi alkifaaya. Waxaad se ogaataa inuusan qofna ku imaanaynin oo ku badbaadiya aan naftaada ahayn. Naftaada wixii aad gelisid ayaa dib kugu soo noqonaya. Naftaada wixii aad ku horumarisid ayaa dib kugu soo laabanaya. Naftaada wixii adiga aad ku maalgelisid ayaa dib u helaysaa. Marka dadaal bilow oo waqti geli naftaada oo baro waxyaabaha aad dooratay oo kor kuu qaadaya, oo baro waxyaabo cusub oo adigana meel ku gaarsiinaya berri. Hase ahaatee, cuskub oo meel cayuugnow waa ceeb adduun. Xaqiiqada saddexaad ayaa waxay tahay, haddii aad lunsan tahay oo aadan lahayn wax xirfada, haddaba waxaan ku hayaa xalka arrintaasi. Marka ugu horaysa, dooro waxa aad rabtid inaad baratid ama waxa aad jeceshahay, isla mar ahaantaana aad jeceshahay inaad meel wanaagsan aad ka gaarto. Waa waxaad isqarinaysaa ama aad dhuumanaysaa marka muddo 6 bilooda, waxaadna dadaal badan aad gelinaysaa barashada waxa aad dooratay. Ka bilow asaasiga waxyaabaha adiga aad dooratay ilaa aad xirfadle aad ka noqoto. Haddii aad sidaas samaysid, marka waxaa xalismaya mashaakilkaaga 99%. Aslanba mashaakilka noocan oo kale ah waxa uu soo muuqdaa ama waxa uu yimaadaa marka ay firaaqadaadu ay badan tahay. Firaaqadaada waa inaad uga faa'iidaysaa nafsadaada oo aad ku horumarisaa shakhsiyadaada oo aad ku horumarisaa xirfadahaaga iyo waxbarashadaada. Markii lixdaasi bilood adiga xoogga aad saartid waxa adiga aad dooratay, isla mar ahaantana aad jeceshahay inaad baratid, waxaa hubaala mashaakilka xirfad la'aanta ah in si dhib yar ah uu kaaga xalismaayo, insha Allah. Xaqiiqada afraad ayaa waxa ay tahay, baro sida maya loo dhaho. Alaaba ha noqon qof wax walba laga dhammaysan karo ama qof wax walba laga heli karo ama goor walba la heli karo. Waayo, haddii adiga aad noqotid marka qof waayahaydiisu ay badan tahay oo wax walba si fudud looga dhammaysan karo oo isagana ama iyadana si fudud loo heli karo, waxaad ogaanaysaa qofkaasi ama dadkaasi agtooda wax qiimo leh kama yeelanaysid. Dadkana intooda badan ma qadariyaan dadaalka aad iyaga dartooda aad u bixinayso. Qaarkoodna ma dareemayaan wax khajal ah marka ay ka faa'iidaysanayaan ama ay isticmaalayaan qalbi wanaaggaaga iyo weliba qalbi waasacnaantaada. Qalbi wanaagsan ma leedahay, way ka faa'iidaysanayaan, way ku isticmaalayaan, siday doonaan ayay ku gelayaan. Qalbi waasacnaantaada ma arkeen dadka, ma qadarinayaan middaasi marka, balse maslaxadooda ayay jecel yihiin inay u adeegsadaan wanaagga tirada badan leh iyo weliba furfurnaanta tirada badan leh iyo weliba qalbi waasacnaanta siyaadada ah markaasi ay kugu arkaan. Saas darteed, ha noqon qof mar walba haadiisu ay badan tahay, ee baro sida mayana loo dhaho wakhtiga loo baahan yahay, haana loo dhaho wakhtiga loo baahan yahay.
Xaqiiqada shanaad ayaa waxay tahay, ma fashilmaysid haddaadan adiga isdhiibin. Waddada loo maro najaaxa sideedaba waa waddo aad u dhib badan, waxayna ku bilaabanaysaa nooc fashalka ka mid ah iyo weliba waddo aad u dhib badan. Hase ahaatee, haddii aad samir badan aad ku bixisid, dadaal dheeraad ah iyo weliba halgan dheeraad ah aad ku bixisid ka hortagga niyadjabka iyo dareemidda fashalka, waxaa hubaala ugu dambayntii inaad guulaysanaysid. Waayo, sideedaba waddada guusha waxaa ku beeran qodxo badan, waxaa ka qodan godad badan, waxaa ku beeran miinooyin badan. Sidaas darteed waxaa lagaa rabaa si xikmadaysan waddadaasi najaaxa inaad u qaadid, meelaha laga leexda inaad ka leexatid, haddii turunturo aad la kulantid, haddii caqabad aad la kulantid, haddii dhib aad la kulantid, haddii caqabad iyo waxyaabo kale oo kaa hor istaagaya sidii aad najaaxaasi aad ku heli lahayd aad la kulantid, waxaa lagaa rabaa samir, waxaa lagaa rabaa dadaal badan, waxaa lagaa rabaa inaad ku bixisid halgan badan. Waayo, waddada horumarka ma fududa. Sahaydaada hore u qaado, buraashadaada dhaanso, dhib kastoo kuu imaanayana u samir ilaa aad ka gaartid meesha aad u socotid ama meesha hadafkaaga uu yahay. Xaqiiqada lixaad ayaa waxay tahay, afar dabin oo ku yaalla ha ku dhicin. Waa midda koowaad, deynta lacageed aad qaadatid, ihtimaamsiinta aaraada dadka, soo jeedinta dareenka dadka, waayo qofna dankama laha waxaa tahay. Ugu dambayntiina, naftaada ha ku tuurin naarta filashooyinka. Waxaa laga yaabaa qof inaad wax ka filato, qofkii aad wax ka filatayna meeshii adiga wax wanaagsan aad ka filaysay inaad kala kulantid naxdin aad u weyn. Marka naftaada waxaad ku tuurtay naarta filashada. Mar haddii naxdin weyn qofka aad kala kulantid, markii garabkaaga uu ka baxo, xaalkaaga sidee buu noqonayaa? Marka afartaasi dabin ka fogow inta aad ka fogaan kartid. Deynta lacageed aad qaadatid dhabarka ayay kaa jebinaysaa, waayo deynta wax wanaagsan ma aha. Haddii mar walba adiga xoogga aad saartid, diiradda aad saartid aaraa'da dadka, maxaad kala kulmi kartaa? Kana ra'yigiisa qaadatay ama qof kale ayaa ku yimi, kii hore waa ka tagtay ra'yigiisa, kan hadba qofkii yimaada ayaa ra'yigaaga bedeli kara. Marka maxaa samaysa? Marka aaraa'da dadka ayaad ihtimaam badan aad siinaysaa. Marka okay, halkii adiga dadka aaraa'dooda ihtimaam aad siin lahayd, adiga maxaa kuu go'aana? Adiga maxaa kuu dan ah? Adiga maxaad qabsan kartaa? Maxaad samayn kartaa? Maxaa ku fekeri kartaa? Midaasi ayaa sax ah. Dareenka dadka raadiya oo wax walba sameeya oo si xishood la'aan ah weliba, inta badan waxaa laga arkaa social mediaha ama baraha ay bulshada ku xidhiiraan ama ay ku kulmaan iyo wixii markaasi la mid ah. Intaas waxaa la raadinayaa dareenka dadka, wax soo jeedinaya. Wax walba ha ku kaco, wax walba ha ku qaadato, waxay doonaan ha sameeyaan, just waxay raadinayaan dareenka dadka. Maxayna filanayaan marka in dareenkaasi ay wax badan ay ka dhiifayaan. Ugu dambayntiina, haddii adiga nafsadaada aad ku tuurtid naarta filashooyinka, waa ku dhammaatay. Sababta oo ah bini aadamkan dan kama laha horta waxaa tahay adiga ayaa isu ah. Waxaana lagaa doonayaa intaad ka fogaan kartid inaad ka fogaatid afartan dabin ee markaasi ku yaala. Qalbigaaga waasee.